Ganacsade ka caan ahaa wadankan Tansaaniya ayaa dib ciidamada ammaanku gacanta ugu soo dhigeen kadib markii uu muddo 2 toddobaad ka badan uu afduub ugu maqnaa dabley aan haybtooda la garanayn.
Waxaa gurigiisa si nabdoon ugu soo laabtay maalqabeen reer Tanzaniya ah oo muddo 10 maalmood ah lagu afduubtay magaalada Daarasalaam ee dalkaasi. Ganacsadahan oo lagu magacaabo Maxamed Dewji ayaa subaxnimadii saaka lagu soo tuuray garoon kubadda lagu ciyaaro oo ku yaala Daarasalaam. Qoyska iyo shacabka Tanzaniya ayaa ka walaacsanaa maqnaanshaha Maxamed Dewji oo ah qof dhalinyaro ah kaas oo ugu taajirsan waddanka. Qoraal barta Twitterka ay soo geliyeen qoyskiisa ayuu Dewji wuxuu mahadcelin u jeediyey booliska Tanzaniya iyo dadka ka shaqeeyey sii deyntiisa. Dhanka kale, taliyaha ciidamada booliska magaalada Daarasalaam, Lazaro Mombaso, wuxuu sheegay in xaaladda caafimaad ee ganacsaduhu ay aada u wanaagsan tahay. Ma cadda in lacag madax furasho ah lagu soo daayey Maxamed Dewji, balse qoysku waxay hore u shaaciyeen inay $450 ay siin doonaan cid kasta oo soo sheegta halka lagu haysto wiilkooda. Maalmihii lasoo dhaafay dalka Tanzaniya waxaa ku soo batay wararka ah in dad la afduubtay, waxaana ka mid ah maqnaanshaha weriye maxalli ah oo lagu magacaabo Azory Gwanda tan iyo dabaqaayadii sanadkii tegey, iyo sidoo kale Benzanan oo isaguna ah xubin sare oo ka tirsan mucaaradka dalkaas. Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariim, Kalsan TV, Hargeysa.